Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii caanaha iibin jiray. Waa qiso xaqiiq ah, waa qiso oo nooga qiseeyey Xabiibullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxa ay u dhacaysaa sida tan. Waxa uu ahaa nin caanoolo ah. Waxa uu iibin jiray caanaha. Caanahaas uu iibiyo ayuu wuxuu ka heli jiray faa'iido. Laakiin waagii dambe ayuu waxa uu istusay si uu lacag ku heli karo aad iyo aad u fara badan. Waxa uuna go'aansaday inuu caanaha haaf biyo ka dhigo, haafna caana ka dhigo, kadibna dadka uu ka iibiyo, halkaasna uu ka heli doono faa'iido aad iyo aad u fara badan. Kadib hawshii ayuu ku dhaqaaqay, waxa uuna ka helay lacag aad iyo aad u fara badan ayuu ka helay, oo shilinkiiba waxa uu ka faa'iiday shilin ayuu ka faa'iiday. Halkaas aad iyo aad ayuu faraxsanaa. Waxa uuna la tashanayay daayeerkiisii uu ku oranayay: "Maanta lacag badan ayaan qabannay, hawshaan haddaan sii wadnana si fiican ayaan u taajiraynaa. Waa in aan beri meeshaan ka safarnaa oo meel kale haddana aan aadnaa si aan caanahaas aan u baraxanno." Waxa uu dareemayay farxad aad iyo aad u fara badan ayuu dareemayay. "Waa qorshe cusub aan hadda ku taajirayo," ayuu is odhanayay. Subaxdii dambe ayuu magaaladii ka ambabaxay oo waxa uu aaday doontii in uu raaco, waana uu bodboodayey. Farxad badan ayuu dareemayay, daanyeerkiisiina waa uu watay. Doontii markii uu raacay ayuu waxa uu bilaabay lacagtiisii in uu la xawsado. Saqafka kore oo doonta ayuu la fuulayay. Mar walbana waxa uu xisaabaa lacagtiisii. In uu xisaabayba ma ogo. Wuu xisaabaa, wuu ku noqoni. Markuu xisaabo uu dhammaystira xisaabta oo daanyeerkiisii intaas oo la wadaagayo, haddana mar kale waa uu xisaabaa. Haddana aad iyo aad ayuu ula faraxsanaa lacagta iyo sidaa oo lacagta badan ku helay. Laakiin markii dambe ayaa waxaa dhacday, daanyeerkii waxa uu ka tafay kiishkii ay lacagta ugu jirtay. Wuu ka dabaqayliyey. Daanyeerkiina waxa uu la fuulay korka kore ee doonta. Markii uu ninka ka taba isdhahaba, daanyeerka shiraaca ayuu kor usii fuulaa. Shiraacana wax iska jilicsan ayuu ahaa, ninka kama uusan daba fuuli karin. Waa uu qaylinayay oo waxa uu odhanayay: "Lacagta, daanyeerow, soo celi, yaysan biyaha kaaga dhicin. Waad og tahay rafaadka aan u maraynay lacagtan iyo sidaa aan ku soo aruurinay, waad la socotaa, isoo deg." Daanyeerkana kor unbuu la sii fuulayay oo warka ninkaba ma uusan dhegaysanaynin. Markii dambena waxa uu bilaabay daanyeerkii kiishkii lacagta ku jirtay in uu furo, midna shilimaadkiina uu kala qaybiyo, shilinna uu ku tuuro badda, shilinna ninka xaggiisa oo u soo tuuro. Meel sarena waa uu la saaran yahay oo lagama daba fuuli karin. Dadkii doonta saarnaana waa ay isku fiirinayeen daanyeerka iyo ninka waxa dhex marayo. Aad iyo aad ayuu u qaylinayay. Daanyeerkana sidaas ayuu lacagta u kala qaybiyey. Kala barna badda ayuu ku tuuray, kala barna ninkii ayuu siiyey, asagoo ula jeeday haafkii biyaha waad kaas biyahan ku riday, haafkaagii aad shaqaysatayna waa kuwaasaa. Ninkii wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Waxaan qaylo iyo xanaaq ahayn iyo dadkii doonta la saarnaa inuu ku buuqo maahane, wax kale uu qaban karay malahan. Halkaas ayuuna cadaalad daanyeerka u sameeyey. Haafna waxa uu ku shubay baddii oo meel laga soo heli karo maba aysan ahayn. Haafna waxa uu siiyey ninkii ayuu siiyey. Halkaas ayaan qisadeena ku soo afmeeraynaa, insha Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن رجلا حمل معه لبنا في سفينة يبيعه، ومعه قرد، فكان الرجل إذا باع اللبن شابه بالماء ثم باعه، فأخذ القرد الكيس فصعد به فوق الدقل، فجعل يطرح دينارا في البحر ودينارا في السفينة حتى قسمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.